Qaraxan oo ah miino nuuca dhulka lagu aaso ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaan hoostaga magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, kaasi oo lala beegsaday gaari ay saarnaayeen dad shacab ah oo safar ahaa. Qaraxan ayaa waxaa ka dhashay khasaaro dhaawac ah oo soo gaaray dadkii saarnaa gaarigan la qarxiyey, waxaana ku dhaawacmay ilaa iyo saddex qof oo ka mid ahaa dadkii saarnaa gaarigan, kuwaasi oo qaraxa kadib la geeyay cisbitaal loogu dabiibo xaaladooda caafimaad. Dadka deegaanka ayaa jugta qaraxa kadib gaaray goobta, islamarkaana gurmud u sameeyey shacabka waxyeeladu ay kasoo gaartay qaraxa. Dadkaasi ayaa la sheegay in ay kusii jeedeen magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda maamulka Jubbaland iyo ciidamo kale oo ka mid ah ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kuwa ka howlgala Jubbada Hoose, ayaa tagay deegaanka uu qaraxan uu ka dhacay, kuwaasoo howlgalla ka dhana ururka Al-Shabaab ka fuliyey. Qaraxyo miinooyin ah ayaa marar kala duwan waxay ka dhaceen deegaano hoostaga magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana xilliyada qaarkood qaraxyadan ay qabsadaan gaadiid ay saaran yihiin dad shacab ah oo u safraya deegaano iyo degmooyin ka tirsan Jubbaland.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso, xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.